Haddaad shaqaysanaysid, mataqaanaa, ood dhul masaxaysid ama musqul aad masaxaysid, weligaaga, mataqaanaa, madaxaaga hoos hoos ha u dhigin oo haysdhihin, mataqaanaa, Soomaali baa meelahan kugu arki doona. Aranu Soomaalida waxaad uga baqatiin ma aqaano. Anigu haddaa maanta shaqo tago, mataqaanaa, wallaahi inaasan qof u joojinaynin oo bilaahi sanaan qof u joojinaynin, because waxaan u joojinaya ku sheega jimco kasta jeega iisoo dhaxaan joojinaya. Maxaad ii sheegaysaa adigu? Maxaad igu soo kordhinaysaa? Maxaad igu soo kordhinaysaa? Maxaad ii sheegay? Because kiraa isugaysa, inaan qurxoonaadaa rabaa, inaan cunto cunaa rabaa, inaan lacag diraan rabaa. So adigu aragtida aad aragto anoo musquul masaxaya, maxaad igu soo kordhinaysaa? Waxaad igu soo kordhinaysaa maxay tahay? Waxba iguma soo kordhinaysid. Naa haddaad shaqaysanayso, wax makuu sheegaa, ood meel masaxayso ama shaqooyinka Soomaalidu ka faanaan, ma aragtay, haddaad shaqo weydaan ku sheegay, dhegeyso. Haddaad shaqo weydo ood weligaas dhaha shaqa ma weyda, mataqaana, shaqooyinka dadku ka faanaa raadso, because inaad 2 isbuuc, mataqaana, guri aad fadhido ood shaqo la'aan ahaato ya iyo inaad meel masaxdo. Number one, meel haddaad masaxdo dadkaad la sheekaysan, luuqadda waad baran. Number two, maalin kasta qof cusub baad arki, maskaxda way kuu furmi. Number three, dhaqanka dadkaad baran, ma fahantay, si aad shaqada dambe eed aadi doonto ay kuugu fududaato. So haddaa Alla daarad waxaan lahaan jirnay, mataqaana, daarad weyn. Alla Ilaahay Afrika iga soo kaxeeyo, Rabbigay waad mahadsan tahay. Alla Ilaahay Afrika iga soo kaxeeyo, Rabbigay waad mahadsan tahay. Alla Ilaahay gumaysigii iga soo kaxeeyay iyo hoogii iyo balanbalkii. Alla Ilaahu Rabbigay waad mahadsan tahay. Daarad waxaan lahaan jirnay, mataqaanaa, aabaheed wasta intay leegtahay anaad malaynayno weyn. Markaas waxaan lahayaa daaradda masax. Daaraddii adoo masaxaysid, mataqaanaa, baa kaba lala soo dhex maraya. Aniguna waa waalana, waxaan ku dhahay baaldigii iyo hadda baaldigii iyo masaxaadii iyo waxa dhan intaan qabtay, hadda qayb baan soo masaxayaa, qayb keliya hataa ii dhiman. Intaana masaxaadaa bilaabin 100 mar baan sheegay. Qolka duhurkii waa la seexdaa, sidii dadtaa jiran cunto la cunaa la seexdaa. Kana u malaysaa, wallah waa dadaan shaqaysanoo duhurkii seexda. I have never seen my entire life, weligay ma arkin. Aniga kuwin qaabin xataa duhurkii ma seexdo. Weligay duhurkii ma seexan jiray, waa lay dili jiray, albaabka waa la qufuli jiray, in lagu seexiyaa la rabaa, because inta yar waxaa laga xun yahay, mataqaanaa, aad banaanka aadso, habla yaroo qeyrka la soo ciyaaraysa. Alla dadku xaasidsanaya, alla dadku xaasidsanaya, waa dad farxad ku ogolayn, waa dad inaad qosasho ku ogolayn. Saakaad kacday, iskuul baad tagtay, iskuulkii aad ka timiday, cuntadii la kariyey, meeshii lagu cunteeyey, wixii oo dhan baad masaxday. Haddana duhurkii inaad baxdo soo yar qosasho laguma ogola. Dadku waa xaasidiin. Adduunka wax Soomaalida ka xaasidsan, mataqaanaa, Ilaahay ma abuurin. Qofba qofkuu ka wen yahay, mataqaanaa, qofba midba mid kaa weyn buu rabaa inuu kugu sii istaago, because wuxuu kuu diidan yahay, mataqaanaa, farxaddii uu isagu soo waayay inaad u hesho kuu diidan yahay. Alla dadku xaasidsanaa, walaalay. Waxaan ku dhahay daaradda qol kastaan garaaca duhurkii. Waxaana wax ma idiin sheegaa, daaradan bilaabay inuu masaxayo, yaan laysoo dhex marin, yaan laysoo dhex marin. Mar allaaliya markaan haaf marayo unbaa waxaan ku dhahay kaba lala soo dhex garaa, darra darra waa la maraa. Aniguna waxaan ku dhahay haaf dhan baan soo masaxayaa, biyihii iyo wixii oo dhan intaan qabtaan saas ugu shubaa. Haddana walaydili haddaan masixi waayan baa masaxaya, mogtahay. Saa waxaan ku uri meesha qayliyaa oon qayliyaa, qofkii kasaaya kasaaya, xataa ninta banaanka ku baxa, mataqaana, baa rag shiidi jiray. Wallahi bilahi tal qofkii kasaaya kasaaya. War ani weligiiba saas ahaan jiray, mugteed. Aniga waan ku sheegay, haddaad i taabato anuma dagaalamo laakiin haddaad i taabato ilaa iyo naftu intay iga baxayso, mataqaanaa, naftu intay iga baxayso ma istaagayo. Inta la i dilo ee banaanka u baxo ee baatiga dhagaxaan ka buuxsado, aan waxaan ku yiri waxaan kaga siin jiray sida roobka aan guriga kaga dhigi jiray. So dariska dhan intay soo baxaan bay anigii fiirsan jireen. Markaasaa layga soo daba ordaa, markaasaan kabaha ka cararaa, markaasaan ordaa, markaasaan waxaan ku dhahay dhinacan kasoo orod, dhinacan kale kasoo orod, halkan kasoo, aakhirka waa lay qaban, waa lay dili. Tii haddana ma ihi.
Tii mataqaanaa ma ii haddana 2 saacadood oo kale haddana waxa laygu dili, waa lay dili ama dhiig baa meel layga yaacin. Dhiiggaasaan adcadda intaan fadhiisto tuujin. Alla maxaa iga dhib badnaa, saasaanu tuujin, because waxaan rabaa dharkayga wada dhiig inuu noqdo oo moogtahay. Bal sababto ma ogeyn midhaa waxaan raadinaya in lay dhaho, "Alla, gabadhii dhiig baa ka yaacaya, fariisiya." Ma waxaasaan raadin jira, ma aqaan waxaan dhiig iskaga dhamin jira, ma ogi. Asley hadda baatigii waxaan ku dhahay aad xiranaysaa unbaaban arkay baatigii too kale ku taagan. Baatigii gool xiran yahay markaan arkay, mataqaanaa, way iga weyn tahay, waxay iga weyn tahay adi 8 sano, 9 sano camal iga weyn tahay. Hururururuf intaa ku dhahay, mataqaanaa, unbaan jabsiiyey. Alla, maynantii ka weyneyd bay la dagaalamaysaa. Reerku weyna nacab yihiin. Taas dadhay aan ogaaday kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa ina lay wada rifay bandhaha soo kala qaaday. Been baad u malaysaa wallah. Naagtii ma ku booday, yar iyo weyn baanaa gacan lay saaray. Waxa la xiran yahay waa baatigaygii. Waa dadku maanta ogaaday inaan guriga qof bay jecleenba. Beena u malaysaa wallaahi. Saa waxaan ku dhahay anaaba lay wada rif wayaa midka dhinacani jiidanooye unbaan anigoo laygu wada dhegan yahay oo waxaan ku alla dad allah reerkaygu mataqaana waa dad nooc kale way qanqaniini jira mugta. Waxa qaniin jirkayga ku taala ma jirto. Kan ila joogaa maalin wuxuu dhahay, maku sheegaa, anaa meel taagno meeshas taagan, wuxuu dhahay, "Dhegeyso." Wiiga baqaa mogta. Wuxuu dhahay, "Waxaan ku weydiin karaa?" Saa waxaan dhahay, "Maxaad rabtaa?" Si wuxuu dhahay, "Maxaa waay waxaan oo qaniyo jirkaa ku taalo? Ma human trafficking lagugu sameeyey?" Saa waxaan dhahay, "Warigaa ma human trafficking ku dilay dadkii guriga ila jooga cadow aan haysan ma hayna walaa." Beena umalaysa jirkayga waxa qaniyo ku taala hadda aragti mataqaan waad yaabaysaa. Cid kale ma ii qaniinin, waa dadka ila dhashay un weya waxaasito mogtahay. Yaa marka ku daalina mid baa qaniyo igu dhegan moogtahay, way qaniinsan tahay. Unbaan dhinacaan fiiriyo, waxaan arkay qoful meesha yaalla. Qofulkii unbaan qaado aniguna waxaan kuri tii intaan qabtay anigaba sidii cadowgaa lii dilaya noo naxariis baan waxaan kuri qofulkii la dhacay, dhiiggii unbay arkeen. Waxaan ku yidhi markaas baaba jikada ku carar, birqabad soo qaado, qaado melaa soo qaado naa lafahayguunbaan jajabin. Waxaan ku dhahay lay dilay maalinta Ilaahay unbaa ogaay. Mar allaaliya markaan ka fakaday ee banaanka ka aadayna dhiigga siduu iiga yaacaya, waxa qaniye igu taala meeshaas xataa waa liiga qaniinay oo intaas intan ay leeg tahay bishinta. Markasta waa idiin sheegay dhinacaasayto. Maalintaas waxaa laigaga dhuftay daasad, ma aragtay, qasaacadaha oo ku jiraan, ii sheeg maxaa la dhahaa, qasaacadaha oo ay ku jiraan, ma aragtay, caananidooga yaryariska laygu dhuftay. Saas markaa dhaha arna aragtay aqaana dhinacaas dabinteeda dhinacan dhinacaasaa dheer. So yaa marka ugu daalina waxaan ku dhahay banaanka baxay, dhiiggaga yaacay ma malaynaysid. Maxaa suubiye mataqaanaa? Ma istaaga ma ku dhihino. Waxaa ku dhahay baatigii oo laygu jarjaray oo waxaan ku dhahay haafan ka xiranahay. Qof ila hadli karaa ma jiro because dariska xataa wanshiid jamkii u kacda mogtahay. Qof ila hadli karaa ma jiro. Ah, intaan soo qaatay wixii dhagax adduunka ku shubay yaalay ku shubay. Waxaan ku dhahay reerka waxaan shiidayay 2 saacadood oo hal qof oo albaabka soo istaago iyo eryadaa la waayay xataa. Alla maxaa iga xoog weynaan jiray. Markaasaa markii dambe masaajid agteena ku yaalay baa waxa looga wacay abtigay. Abtigay baa yimiday. Markaasaa lay baryey oo lay baryey oo lay baryey, "Dhagaxa jooji." Waan diiday dhagaxa inaan joojiye. Ilaa salaadii maqrib baan shiidayay. Saan habeenkiina geed intaan koray, guriga geedo badan ma lahaan jirna mood, guriga hortiisa ku yaalay. Geed intaan koray ba waxaan dhahay geed ka maseexanaya. Sa habeenkii oo dhan laydhaha geedka soo dego. Markii dambe islaan oo habaran oo aan jeclaha la keenay mogtahay, hooyada walaasha. Marka habartii baa bariday, habartii ay kaxayso gurigeeda i geysay. Markii baa qaqabaystay, cuntaa cunay. Reeraha guryaha kale markaan jooga faraxsanaan jiray mogtahay. Adduunka gurigayga markaan jooga, mataqaanaa, waxa igu soo degi jiray xanuun iyo madax xanuun iyo murugo iyo hoog iyo rafa. Dadku guryahooga markay joogaan faraxsan yihiin maaho. I have never seen my entire life anu gurigayga jooga faraxsan. Marka kaliya waxay qof kale markuu gurigayga imaado qofkaas baa la sheekeysan jiray. Ama reeraha islaameed markaan taga, mataqaanaa, inaan guryahooda ka taga ma dooni jirin because markaas dhaha, mataqaanaa, gurigiibaa soo socota waxaan dhihi jiray, "Alla balaayadii, alla maribi inaan tago." Reer oo waxaan ku dhahayay xaafadahayga xaafadaha ka hooseeya deganaan jiray, gurigooda kama bixi jirinba. Markaas waxaan ku canjeerada markii dubaya, canjeerada marba xabad baa ka dulqaata. Guriga keli canjeero ku cuni jiray. Adduunka canjeero waxaan ka nacbanaan jiray ma jiro. Adduunka canjeera ugu nacbanaay ba gurigaasi ta mataqaana canjeerada saa way ii dubaan. Markaasa siinaya maanta dhan meesha la jooga, hablahooga la ciyaara. Markaas waxaan dhahay, Allah, xataa waxaan dhahay, maku sheegnaa hee dhex midin sheega tan diro oo aniga iga dhigo gurigayga geey, anigu xaafadiinaan kamid guriga ma iska joogaya. Wallahi wallahi xeerkaasaa gaaray gurigayga.